Joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena. Barnaamijku waa kii habeennimo. Qodobo muhiima ayaa noo soo socda, balse markan waxaynu ku bilaabaynaa 29-ka Novembar sanad walba waxaa dunida ay samaysaa isu soo baxyo lagu xusayo maalin loogu magacdaray maalinta isbarbartaagga shacabka Falastiin, sidii ay markaa dowlad u heli lahaayeen, u xoroobi lahaayeen. Arrinkan waxaa ka shaqaysay Qaramada Midoobay oo maalinkaa astaysaysay kaalinteeda sanadkii 1977-dii. Wixii ka dambeeyey sanad kasta 29-ka Novembar waa la isu soo baxaa dunida dhan. Haddaba xiliyadan ama labadii sano ugu dambeysay waxay ku soo aadaysaa iyadoo xasuuq fara badan loo geystay Falastiiniyiinta, guryahooda la burburiyey, la barakiciyey, hadday tahay Daanta Galbeed, hadday tahay Gaza, kulli saas loo baabi'iyey. Haddaba maanta waxay ahayd 29-kii. Dunida waxay isha ku haysay dadka soo baxaya miisaankoodu. Inta ugu badan dadku waxay ka soo baxeen qaaradda Yurub, wadamadii Islaamka iyo kuwii Carabta ee isxijinaya Falastiin. Cid soo baxday waa yartaha lagu leeyay. Waxyaable soo maaha? Gaaladii aqaylinaysa iyo dadkii Muslimiinta ee la noolaa wadamada Yurub mudaaharaad sameynaya. Qaar marka waxay ku doodayaan mudaaharaadka dadka dee xataa inay sameeyaan rabaan, ma wadamada Carabta laga sameyn karaa? Kaala waa kaas, adi Khaliijka inta tigtay mudaaharaada sameynaan, dib dambaba lagu arkaya. Marka sheekadaasu marka halkaasay baray. Aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa isu soo baxay dad fara badan oo markaa oo caalamka ka tirsan iyo kuwo ka tirsan dowladaha Carabta, waxaana la xusayay maalinta isbarbartaagga shacabka Falastiin. Haddaba marka caasimadaha Carabta iyo wadamada Yurub ayaa waxaa lagu arkay dibadbaxayaal dadka taageerayaan, waxaana ay ahayd maantoo Sabdi ah munaasabadda maalinta caalamiga ah ee isbarbartaagga shacabka Falastiin. Waxaana la sheegay in 29-ka Novembar sanad walba ay tahay mid markaa la xuso. Qaramada Midoobay ayaa astaysiisay sanadkii 1977-dii iyadoo munaasabadan la xusayay. Haddaba munaasabadan waxa ay ka dhacday meelo kala duwan oo caalamka ah oo ay ugu badan yihiin wadamada Yurub. Marka waxaa leeyahay cawaasim duwal alcarabiya qaar ka mid ah meelaha lagu arkay mudaharaadyada, laakiin mudaharaadyada xoogoodu waxay ka dhaceen Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, meelahan Yurub aadaa looga soo baxay, Maraykanka xataa qaybo ka mid ah. Marka intaas marka waxay ku tusinaysaa dadka soo bixidda sameynaya way ku yaryihiin dowladaha Islaamka iyo Carabta. Marka arrinkaasu marka maanta xuskaas ayaa jiray. Qodobka labaad waa muhiim. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa hadlay maanta. Xuuti waa la sugayay maalmahan. Xabad joojin fiican ma jirto Gaza. Israa'iil maanta ugu dambaysa saaki barnaamijkaygii erka, dhulka, badda inay ka duqeynayeen, inkastoo Xamaas ay weli leedahay xabad joojintu waa ilaalinaynaa. Taas waa meel. Lubnaan waa aragteen, ninka nin weyn oo muhiima oo Xisbullah ka tirsanaa la dilay. Suuriya waa kan, waa layska gelayaa. Jaala Xuuti aawe warkiis? Ma xabad joojintiiyuu ku baxaa laislaa? Xabad joojintii Falastiin markii nimankii Falastiiniyiinta Xamaas ay galeen, Xuutigu dee hawshu waa joojiyey. Weeraradii badda uu ku qaadayey iyo gantaalihii soo tuurayay wuxuu dhan wuu joojiyey, xabad joojintuu sugay. Hadda waxay sheekada way qasmatay, soo maa? Marka waxaa la sugayey inay Xuutigu soo hadlaan. Haddaba aan idin tuso jariiradda la yidhaahdo Al Akhbaar ayaa goordhow waxay qortay warbixin ay leedahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay u diyaar garoobaan wareeg labaad oo marxalad kale oo soo socota oo dagaala in loo diyaar garoobo. Sinaba ugama tegi doono shacabka Falastiiniyiinta iyo kuwa Lubnaan. Warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hogaamiyaha kooxda Ansaarullah Asayid Cabdilmalik Alxuuthi Ayaa sheegay inay tahay shacabka Yeman inay ka soo qayb galaan iyagoo malaayiin ah fagaaraha la yidhaahdo Asabciin casarka Axadda, markay qoraxda kuleelku ka yaraado, si loo taageero shacabka Falastiin iyo Lubnaan, sidoo kalena in loo diyaar garoobo wareeg kale oo laystaaban doono Israa'iil iyo Maraykan. Warkiisu waa cadyaasay. Horta wuxuu yidhi sheeka waa dhiman tahay, berito oo Axada casarka kadib mucjiso aan dhigno yidhi. Macnaha waqtiga kale waa qoraxda waa kulayl, marka bacd al casr aan meesha la yidhaahdo fagaaraha Asabciin aas kugu imaanaynaa, meeshaasaa lasoo buuxsamaa. Halkaas horta waxaan ku taageeraynaa walaalaheenna Falastiin iyo Lubnaan. Mid kalena waa idiin sheegaa yidhi, shacabka Yamanow, marxalad kale oo soo socota ha loo diyaargaroobo, dagaal kale. Annaga iyo iyaga ma isdeynayno. Nimankan juqjuqayska ku wado dadka Falastiiniyiinta weli laynaya, Lubnaan laynaya, ma joojinayna. Annaga hawsha waan bilaabaynaa, laakiin horta beri aan isu nimaadno yidhi. Beri marka waxaa la filayaa meesha in khudbadiisa oo meesha looga daaro dadka malaayiinta isku imaanaya, inta TV-yo waaweyn meesha looga dhajiyo, markaasuu ku baaqi doonaa hadal weyn baa la leeyahay oo sida loo malaynayo ku saabsan in ay bilaabi doonaan dagaalkii ay kula jireen Israa'iil, maadaama Israa'iil ay xabad joojintu iska indhatirayso oo maalin walba dad Falastiiniyiina ay laynayso, Lubnaan ay laynayso. Marka waa kaas. Marka Xuuti waxaa leeyahay qolada keliya ee Carabaha ee nafta ku hartay waa iyaga. Qolo kasta iyagay rabtaa inay difaacdo. Lubnaan aa aragteen, Xisbullah waxay rabaan maanta Xuuti inuu u aaray rabaan. Falastiin waaba aragnay, Xisbullah way ka awood badan tahay dee, ogo way ka awood badneed nimanka Xuutiga, laakiin raganimo iyo geesanimaa laysku dhaafaa lagu leeyay. Nimanka Lubnaaniiska oo meesha ku jira Xisbullah warkooda wax ku jira male. Hadda marka maxay leeyihiin? War labadaba aan u helin, Lubnaan iyo Falastiinba annagayna sugayaa, niman iska masaakiina waaye, aan u argudnay leeyihin nimanka. Marka Xuutiga niman saasa waaye. Qodobkaas ayaynu isaga intaa kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Erdogan oo mar kale ka hadlaya xabad joojintii ay Israa'iil jibi.